Howlgalladan oo ay horkacayaan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ah kuwa lagaga gol leeyahay xaqiijinta ammaanka deegaanada shalay ay kasoo duulaan tageen dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday degmada Balcad, islamarkaana ay u suura gashay in saacado kooban ay maamulaan degmada, mar dambena ay dib kaga gurtaan. Ciidamada ayaa howlgallada waxa ay ka fulinayaan dhulka hawdka ah ee degmada Balcad iyo weliba magaalada Jowhar u dhexeeya, islamarkaana ah deegaanada ay ku tabayaan in ay u soo raadbaxeen dagaalyahanadii shalay ka dagaalamay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inkastoo gudaha degmada Balcad xaalad deganaana maanta laga dareemayo, haddana waxaa sidoo kale muuqanaya raadadkii ka dhashay dagaalkii shalay gudaha degmada ku dhex maray ciidamada maamulka degmada iyo weliba ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM oo isku dhinac ahaa iyo weliba dagaalyahanada Shabaabka ee weerarka ku qaaday. Mas-uuliyiinta maamulka degmada oo si kooban la hadlay warbaahinta maxalliga ayaa waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan dhinacyadii weerarkaasi soo qaaday, islamarkaana ay u suura gashay in ay tiro madaafiica ku garaacaan gudaha degmada. Marka laga yimaado howlgalladani lagu xaqiijinaya ammaanka deegaanada hoostaga maamulka degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, dadka dhirindhiriya arrimaha militariga ayaa waxa ay ku qeexayaan weerarkii dagaal ee shalay dagaalyahanada Shabaabku ay ku qaadeen degmada Balcad inuu muujinayo tijaabo loo maray dhanka istaraatiijiyadda militariga, islamarkaana ay horo Shabaabku ay ugu tijaabiyeen maamulka degmada Mahadaay ee ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe, oo sidan oo kale ay u dhacday sanadkii hore in dhowr jeer maamulka dibadda looga soo saaray degmada, mar dambena ay ciidanka Midowga Afrika iyo kuwa Soomaalida iskaashaday ay dib ugu laabteen gacankuhaynta degmada Mahadaay. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.